Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeyay ee Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Kenya oo si rasmiya u bilowday beegsiga iyo argoosiga gaarka ah ee ay ku hayso mas-uuliyiintii saaxiibka la ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale agaasime Fahad Yaasiin. Xog ayaan idinkaga haynaa mas-uulka hore ee maanta lagu beegsaday garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, dibna looga celiyey inuu Soomaaliya u gudbo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhigiisa dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo kulamo ay kaga bilowdeen magaalada Addis Ababa, arrimaha xasaasiga ah ee miiska saaran oo ayna jeclaysan ka hadalkooda iyo kulamadooda intaba dowladaha saaxiibka la Soomaaliya ee Masar iyo Suudaan. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu qaaday tillaabo dabka kusii shidaysa khilaafka siyaasadeed ee ka jira Puntland, islamarkaana ay hogaanka u hayaan madaxweynayaashii hore ee Puntland. Dowladda Ingiriiska waxay bilowday in dhalashada iyo sidoo kale baasaboorradaba lagala laabto mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Somaliland, gudoomiyaha golaha wakiilada oo laga xayuubiyey baasaboorka. Sidoo kalena Jabuuti ayaa culayska ugu xooganaa saaran yahay, iyadoo Muuse Biixi markaan loo dan leeyahay. Qaabkee ayuu dhacay dilkii taliyaha saadka ee ciidanka booliiska Galmudug ee lagu beegsaday duleedka magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud? Dhacdada ka dhacday Dhabad iyo sida ay u dhacdana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa sida gaarka ah looga hadlay kulankii dhex maray xukuumadda Soomaaliya iyo safiirka dowladda Jarmalka, xilli dowladda federaalku ay wajahayso loolan ballaaran oo kaga imaanaya dalalka caalamka iyo galaangal ay wado ku aadan arrimaha hubka iyo qalabeynta ciidamada qaranka? Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownaya, sirdoonka Kenya ayaa waxay sii wadaan baadigoobka naadirka ah ee ay ku hayaan xubnaha kala duwan ee xilalka kasoo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana markan si gaara loo raadinaya xubnihii aadka iskugu dhawaayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo sirdoonka Kenya la aaminsan yahay in ay maran ku haminayaan in ay qaarajiyaan, maadaama sanadihii uu xilka hayay uu dhexda kaga istaagay tallaabo walba oo dani ay ugu jirtay Kenyaatiga. Markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, Cabdiraxmaan Dheere oo soo noqday wasiir dowlad, sidoo kalena ay aada iskugu dhawaayeen Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo, ayaa loo diiday in uu u gudbo magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa lagu celiyey magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaas oo uu kasoo kicitimay. Cabdiraxmaan Dheere ayaa loo haystaa in uu ahaa sarkaal muhiim ah oo ka tirsanaa Nabad iyo Nolol, islamarkaana si weyn gacanyaro ugu ahaa oo talooyinkiisu ay u gaari jireen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kenya ayaa waxay horey u muujisay in laga heshiiyey wixii khilaaf ahaa iyo kala aragti duwanaan siyaasadeed oo u dhexeeyey labada dowladeed, balse sida muuqata Kenya ayaa markan waxa ay ka dhigtay heshiisyadii kuwo quseeya shaqsi ama koox gaara oo hogaanka Soomaaliya haysa. Xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaa la aaminsan yahay inay wajahayaan bartilmaameedyo dheeraad ah oo haddii ayaga oo aan hay-ado kale ku dhex milmayn ama ku dhex milnayn ay isku dayaan in ay maraan hawada Kenya ama sidoo kale inay ka degaan garoomada waddankaasi. Waxaa la aaminsan yahay in ay ku jiraan liiska dadka la beegsanayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdiraxmaan Dheere oo asaga si gaar ah uun loogu diiday Muqdisho inuu tago oo kaliya, iyo sidoo kale xubno ay ka mid yihiin Cabdulaahi Kulana oo loo garan ogyahay Kulanajiis oo hay-adda sirdoonka Soomaaliya ka tirsanaa, iyo sidoo kale in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka lugta iyo taliyayaasha kale ee kasoo horjeeday dhaqdhaqaaqyada Kenya iyaguna ay weli yihiin bartilmaameedyada koowaad. Kulamo xasaasi ah ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya waxay kaga bilaabanayaan madaxweynaha, waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale dhigiisa dalka Etoobiya Abiy Axmed. Labada dowladood ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhexeeyey gorgortan weyn oo la xiriiray qorshaha dhoofinta shidaalka Etoobiya, iyadoo la doonayo in dekedaha Soomaaliya laga dhoofiyo.
Habka canshuurta, qaabka lagu soo gelinayo Soomaaliya iyo sidoo kale sida looga daabulayo dekedaha dalka ayaa ah kuwo ahmiyad gaara u leh dowladda Itoobiya. Itoobiya shidaalkeeda waxay dooneysaa in ay mareyso dhinaca xeebaha badda Cas, gaar ahaan magaalada Berbera, taas oo dowladda federaalku ay daba taagan tahay, islamarkaana ay dooneyso in la marsiiyo heshiisyada heer federaal ee labada dowladood, iyadoo weliba aynan dhici doonin in si gaar ah maamul ama cid ama koox gaara heshiis lala galo. Labada dowladood ayaana la xaqiijiyey in laysku maandhaafsanaayeen habka loo adeegsanayo dekeda magaalada Berbera iyo cidda heshiisyadaasi lala gelayo dhinaca dhoofinta shidaalka iyo kaambaqaadida dhoofintiisa magaalada Berbera. Waxaa la aaminsanayaa in dowladda federaalku ay ku gacan sayrtay arrintaasi, iyadoo weliba wadahadalka labada ra-iisul wasaare la filayo in ay kasoo baxaan go'aamo arrintaasi ku qotoma. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaaday tillaabo dabka kusii shidaysa xiisada siyaasadeed ee ka jirtay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe, caasimada Puntland, kadib markii xukuumaddu ay si toosa ugu dhawaaqday inay ka go-an tahay dardargelinta iyo hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ee ka qabsamaya deegaanada Puntland. Ayay xaaladdu isi sii bedeshay, iyadoo ay awal tillaabooyinkan hore kaga soo horjeedeen madaxweynayaashii hore ee Puntland ee kale ah Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole, kuwaasoo sheegay in Deni uu yahay shaqsi ku sifoobay oo kaliya muddo kororsi. Xukuumadda ayaa lagu wargeliyey in ay dardargeliso doorashada, iyadoo guud ahaan degmooyinka harsan ay si isku mid a kaga bilaabanayso doorashada. Xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana sheegtay in ay heshiisyo kala duwan ay la gashay ururada siyaasadeed ee ka jira Puntland, arrintaas oo ay kasoo horjeesteen madaxweynayaashii hore Puntland. Dowladda Ingiriiska ayaa bilowday inay baasaboorada iyo dhalashadaba ay kala noqoto xubno ka tirsan mas-uuliyiinta sare ee Somaliland, waxaana la aaminsan yahay in bartilmaameedka koowaad uu noqday gudoomiyaha golaha wakiilada oo dhowaan meel mariyey muddo kordhintii loo sameeyey xukuumadda, islamarkaana ahayd 2da sano. Xog la helay ayaa muujinaysa in wasaaradda arrimaha dibadda, hay-adaha socdaalka Ingiriiska in lagu wargeliyey in guud ahaanba la baabi'iyo dhalashada iyo dukumentiyada gudoomiyaha golaha wakiilada Saleemaan Gaal, waxaana loo haystaa inuu ku dhaqaaqay tillaabo khatargelin ah, islamarkaana abuureysa xasarad siyaasadeed iyo mid amni, taasoo dowladda Britain ay kaga jawaab celisay in ay ku ciqaabto kala laabashada dhalashadeeda. Shaqsi hogaaminaya rabshado iyo sidoo kale in uu meesha ka saaro dhibaatooyin dhacay oo la dado waxay ka mid yihiin arrimaha loo cuskanayo, sida dibadbaxyadii ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan Somaliland oo aan wax badan la iska weydiinin. Waxaa la aaminsanayaa in dowladda Britain oo adeegsanaysa saaxiibada kale oo ay ka mid yihiin Faransiiska ayana ay xoogga saareyso sidii dowladda Jabuuti loogu cadaadin lahaa in ay meesha ka saarto oo ay la laabato baasaboorka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagoo haysta baasaboorka dalka Jabuuti. Ilihii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya in dhinacyadu ay wadaan dadaalo iyo sidoo kale qaabab kale oo ay doonayaan in xal loogu helo arrintaasi, inkastoo Britain ay horeyba doorkeeda u caddaysay oo ay u soo jeedisay dhinacyadu in ay xal raadiyaan oo ay ka leexdaan wadada xukumaquuninta iyo sidoo kale is-aaburinta intaba, iyadoo la ilaalinayo hanaqaadka dimuqraadiyadda iyo horumarinta nidaamka dowliga ah ee Somaliland. Waxaa la aaminsan yahay in xukuumadda Muuse Biixi ay wajahayso fariimo adag oo ka imaanaya dalalka caalamka, inkastoo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay ku tilmaameen arrintaasi dacaayad marin habaabina oo bulshada Somaliland la doonayo in la iskaga horkeeno, waxayna sheegeen in xisbigu uu ku shaqeynayo horumarka iyo sidoo kale rabitaanka bulshada. Ugu dambeyntiina, maleeshiya hubeysan ayaa waxa ay dil u geysatay taliyihii saadka ee ciidamada booliiska Galmudug, kaah oo lagu toogtay aagga gobolka Galgaduud, xilli oo ku mashquulsanaa sidii loo kala qaadi lahaa beelo halkaa wadadega maleeshiyaad kasoo kala jeeda oo diriir ay dhex martay.
Duraan Xaaji ayaa la xaqiijiyey in lagu toogtay aagga deegaanka Dhabad oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxa uuna sababsaday isku dhac qabaa'il oo u dhexeeya beelaha wadadegaa magaalo ama kala degaa magaalooyinka Cadaado iyo sidoo kale Caabud Waaq ee isla gobolka Galgaduud. Mid ka mid a beelaha ayaa la xaqiijiyey inay ku gacan sayrtay in ay iskaga guudho, islamarkaana ay banaysto baraag ay degeen oo ay lahaayeen shakhsiyaad ka mida dhinacyada dagaalamayay, taas oo keentay in diriir toos ah ay bilaabato. Sidoo kalena la xaqiijiyey in kooxahaasi ay toogteen taliyaha booliiska ee ku howlanaa sidii arrintaasi xal waara loogu bedeli lahaa. Waa sarkaalkii labaad oo muddo gudaheed lagu dilo aagga magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Horey waxaa si bareer ah magaalada Caabudwaaq loogu toogtay taliya ku-xigeenkii nabad sugidda Galmudug. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubta, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-ka Dhambaalka Wararkan oo ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkana. Nabadgelyo.